Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida, Professor Ibraahim Cusmaan Faarax, madaxa xarunta dhexe ee xisbiga Barwaaqo laanta deegaanka Soomaalida, laanta Soomaalida, Injineer Maxamed Shaalle, Marwo Xaliimo Xasan oo ka mid ah golaha presidiumka ee deegaanka, mas-uuliyiinta heerarka kala duwan, kaabineetka, ku-xigeenada, maayor Shaafi, mas-uuliyiinta kale ee halkan nala jooga, odayaasha dhaqanka, odayaashiin deegaanka Soomaalida ugu horreeya Garaad Kulmiye, haweenka, dhalinyarada, dhammaan inta kasoo qayb gashay xafladdan maanta quruxda badan ee taariikhiga. Marka ugu horeysa waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaan is leeyahay maanta waa maalin taariikhi ah, sababtoo ah waxaa inoo bilaabmaya mashruuc aada u qiimo badan oo wejiga magaalada Jijiga bedeli doona. Mashruuca maanta laga sameeyey Jijiga corridorku wax fara badan oo ididiila ah ayuu abuuray, wax fara badan oo caafimaad ah ayuu abuuray, wax badan oo shaqa abuur ayuu abuuray. Sida loo malaynaya wax uu bilic ku kooban ma aha. Hase ahaatee kan maanta aan dhigaynaa wuxuu kaa kaga sii fiican yahay halkii laga soo gelayay magaalada ee sawirka ugu horreeya laga qaadanayay kii hagaajin lahaa oo la taya ama ka sarreeya weeyaan. Wuxuu qayb ka yahay barnaamijka magaalaynta deegaankeenna oo aan ku koobnayn in jidad la dhiso, laakiin ay ka mid tahay in adeegyada ka jira magaalooyinka kor loo qaado. Waxaa sanadkan qorshaysan magaalooyin fara badan in shaqooyinkii laamida ee socday lasii xoojiyo. Waxaa qorshaysan magaalada Jijiga in biyaheeda wax laga qabto oo toddobaadkan gudihiisa insha Allah isagana gaaraan xaafadaha kore mashaariic nidaamyadii hore ee biyo waraabka ee jiray in la casriyeeyo oo celo dheeraad lagu daro, maadaama shacabka magaaladu sii korayo, baahida biyuhuna sii kordhiso. Waxaa qorshaysan iskuulaadka magaalada ku yaalla dhammaantood, haddii la gaari karo, haddii kale ugu yaraan 80% in la casriyeeyo oo la qurxiyo, macallimiin mushaaraad dheeraad qaatana loo keeno oo lala simo tayada kuwa gaarka loo leeyahay oo kale magaaladan iyo 13 magaalo hore oo la cayimay. Waxaa qorshaysan laba isbitaal oo cusub oo dowladdu dhistay, ciidanka booliiska kaloo dhisay oo adeegana shacabkana siin doona, iyo kan dhalmada hooyooyinka iyo dhallaanka oo isaga hadda gacanta laga qaaday in iyagana la dhammaystiro. Waxyaalahaasi waxa ay muujinayaan in haddii magaalooyinkeena adeegyadii loo baahnaa la casriyeeyo, shacabkeenu uuna u baahanaynin fikirkan hadda maanta uu ku jiro ee 100 sano ku dhowaad wax noloshiisa iska bedelayaa ayna jirin, eenu qabatinay, eenu aqbalnay, eenu u haysanay inuu sax yahay, oo aynu weliba ku faanayna leenahay dhul ballaaran baa dadku degan yahay, miyigaasaynu joognaa la leeyahay, iyadoo nolosha dadka waxba iska bedelin, iskuulaadkii iyo waxbarashada ayna helayn, caafimaad ayna helayn. Fikirka in la jebiyo oo lagu dhiirrado ayuu hordhac u yahay. Waxaa taa markor socota qaab dhismeedkii hadda la sameeyey. Ujeeddada ugu weyn ee keentay kalifaadu ka sokow in la islahaa in la saxo waxyaalooyin cadaalad darrooyina iyo tabashooyin dhab oo shacabka ka yimid, waxaa ugu muhiimsanaa adeeg bixinta kor loo qaado, fikirkan magaaleyntana in maaragtay lala xiriiriyo. Dhowr iyo 20 magaalo iyo lix hore sii jiray 30 in la sameeyo waxaa keenay ma ahayn in la qanciyo dad maalin magaala u baahanay lahaa ma ahayn. Hadday sidaa tahay waa hal bacaad lagu dhisay. Waa in muddo aan fogeyn lagu arko isbeddel dhaba oo nololeed meelaha la cayimay, miisaaniyad gasho, aqoon gasho, injineerra tagaan, qalab loo iibiyo, layr la geliyo, magaalo ahaan inay u muuqdaan. Tusaale, meelo badan baa mudan, laakiin waan soo qaadan karaa meelaha qaarkood. Magaalooyinkeena waaweynaa, Dhagaxmadow, Shaygoosh, Shilaabo, kuwa kale la midka ee taariikhda lahaa, Dhanaan, ishii ay lahaayeen 50 sano ka hor waxa u dheeri waa inuu shacabka kusoo yarbatay, waxoogaa adeegii oo kooban ay yimaadeen. Sababtu waxa weeye xarun degmo ba yihiin mooye magaalo loomaba diyaarin. Qaab dhismeedka hadda lagu darayaa wuxuu ka shaqaynayaa in dad aqoon u leh magaalayntu ay meesha galaan, waddooyin jeexaan, gareedharo iyo cagafyo loo iibiyo.
Qaab magaala inay u diyaariyaan waxa ugu muhiimsan in mushaar lagu qaato maaha, in barnaamijyada magaalaynta ee dalka ka socda ay qayb ka noqdaan oo miisaaniyadooda lagu helo iyo saamigeedii. Marka arrimaha noocaasa ee shacabka loogu daneynayey, aragtida laga bixiyo waad ka warhaysaan qaar intaasoo dadku soo wada dhaweeyey arrintaa magaalayntu. Marka in shacabku nala qaataan, odayaashu nala qaataan, dadkeennu dadka adduunka kama duwana. In badan baan ku celcelinaa arrintaas. Kama horayno dadka, inaan ka dambayno mooye. Anuu hadda ina liidi maayo, waan ka dambaynaa odhan maayo, laakiin qaabkaan hadda u noolahay bari iyo galbeedba dadka ku nool adduunka waan ka horrayna. Qaab la odhan kara maaha. Caafimaad darra ay hooyooyinka u dhintaan, gabdhaheennu u go'aan, gaadiid lama hayo, waxbarasho lama hayo, shaqo la'aan baa laisu dul fadhiyaa. Marka ma odhan karno fikirkaan ku soconnaa waa sax mar haddii fikirkeennii uuna dadkiina dhaafin. Waxaa markaa loo baahan yahay fikirkii aan ku ragaadnay mid ka duwan in lala yimaado. Dowlad bay u baahan tahay, isku dowlad bay u baahan tahay, dhaqaalay u baahan tahay, intaba in loo fikiro ayaa loo baahan yahay. Haddii la fikirana waa la heli karaa baan qabaa. Cayd fikir baan ahayn baan qabaa anigu, ee cayd dhaqaale maynaan ahayn. Shalay qiimaan aan samaynay golaha xidhiidhinta oo aan gelinkii hore intaan bilownay casirkii ku jirnay, waxaa noo soo baxday annaga laftigan uu meelaha gaabiska nagaga jiro inay kow ka mid tahay inaan qabatinay uun bay-adii aan ku shaqaynaynay, dhaqaalihii aan haynay, intii unaan warwareejinay in si istraatiijiya macdanta, beeraha iyo waxyaalo fara badan oo kale sectorisa dakhliga oo dhaqaale ballaaran oo ka ballaaran laba jibaar, saddex jibaar, afar jibaar la abuuri karo ayaa noo soo baxay oo loo baahan yahay in maaragtay laga shaqeeyo. Bangiyada dowlad lacag soo saaranaysa oo lacagtaa soo saaranayso dakhli dad laga qaadayo iyo lacag ka timaada federaalka keliya aan ku koobnayn oo shacabkan koraya baahida kafaala qaadi karta inay dhalato in loo baahan yahay. Waxaa markaa loo baahan yahay inaan gacanta isqabsanno. Jidkan maanta aan dhisaynaa iyo kuwo lamid oo fara badanba inaan dhisanno ayaa loo baahan yahay. Jidkani maanta waa 10 kilomitr, waa run. Lacagta ku baxaysaa 10 milyan, 10 bilyan iyo gaaris aan filayaa. Kama waa labalaab baa la odhan karaa corridorka magaalada, sababta uu ka taya fiican yahay sida qorshaha uu yahay. Laakiin wuxuu abuurayaa in standardka maanta la kadib dadkeenu aqbalayaan ama xukuumadaha naga dambeeya standardka ay ku shaqaynayaan in hadda loo cayimo. Dhibaatada ay leedahay in lacagtu firidho iyo shacabku fidho waxa caddayn u ah 7dii sane ee isbeddelka waxa la qabtay. Waxaa la qabtay, waxaa muuqda ee maanta aan sheegan karnaa waa wixii lagu qabtay miisaaniyaddii heer deegaan lagu maamulay. 60% deegaanka lagu maamulaa miisaaniyadda. Deegaanka gasha Jijiga gashaa macnuhu maaha Jijigaa lagu maamulaa wey, ila degmooyinkii gobolladii baa mashaariic loo geeyayo, xafiisyadan baa qaybiya. Laakiin waxaa muuqda ee hadda dadku sheegi karo waa wixii halka lagu maamulay heer deegaan ee xafiisyada 10kan ka badnayni ay dhaadhiciyeen wey. 40% lacagtii ahayd oo baroo barda ku dhawaad baa lacagta halka lagu maamulay waxay gashay, waxaa maamulay degmooyinka iyo qaab dhismeedyada hoose. Ma malihii waxba laguma qaban. Baahiyo badan bay ka jawaabtay, abaarihii bay ka jawaabtay, amnigii bay ka jawaabtay, biyihii bay ka jawaabtay, meelaha qaarkood caafimaad baa laga dhisay. Laakiin wax u muuqdaa sida 60% waxa lagu qabtay maanta ee laamiyada leh, ee isbitaallada leh, ee biyogeliyada magaalooyinka leh, ee jidadka miyiga leh maaha. Taa waxaa keenaya firirka miisaaniyadda. Hal magaalo oo in muxuu ahaa shacabka ku nooli baahidiisa aan la dhamaystirin ayaa 10 qabale oo ka hooseeya lacagta loo qaybinaya. Meel walba berked yar iyo guri yar oo sii jeedo nooc kala iyo hool yaa miisaaniyaddii la gelinaya. Taa waxay u baahan tahay markaa qaabkaa inaan u bedelo qaabkaa ka duwan oo magaalooyinka la cayimo iyo kuwa lamid oo kale la maalgeliyo, oo magaalooyin waaweyn oo dadku ku ururaan. Jijiga keliya inama qaadayso. Sida halkaa lagu socdana khilaaf bay abuuri doontaa. Haddii dadku meelihii kale uu deganaa adeeg loogu geynin, nolosha halkan taalla mid lamid aan loo geynin, 30, 40, 50 magaalo oo waxa ka jira Jijiga ay ka jira haddaan la abuurin, aakhirka Jijigana sidii caadada Soomaalidu ahayd waa lagu kala guri culayska soo fulay awgeed. Marka waxay u baahan tahay in qaabkaa loo fikiro. Qaab dhismeedyada la samaynayaana kuwa cilmigaa ku salaysan ayay ahaayeen, kuwa degmooyinka la xidhiidha xuduudaha kuwa ku salaysan bay ahaayeen, wax qarsoonna ma ahayn, iyo bulshooyinka balse u arka Noloshii qaabkii ay ugu jireen, ama ha ahaadaan dadkii diintayna baray ama ha ahaadaan maaragtay dadyo kale oo la haybsooco, aan iska dhexaaray qaab dhismeedkii iyo resource sharing inay wax helaan oo ay kalsooni ku qabaan. Marka la hadlaya laleeyahay Soomaali baynu nahay, inuuna odhan anu Soomaalinimadaas ma soo gaadhin, maxaan ka hayaa anu Soomaalinimada, inuuna odhan 20 qof, 15 qof oo shirarka la isugu yeero ka dhex muuqda, dareenkaa way bedelaysaa iyadoon 100% cadaalad ba la gaari la odhanaya. Waxaa noocaas ahaa, qaarkoodna qaar qadiyadeed bay ahaayeen go'aanadu in loo macnaysto ujeedooyin hoose inta lala ekeysiiyo. Hadda uu socdo qorshe ah inaan ayna dhaqan gelin oo carqaladin lagu sameeyo meelaha qaarkood, shacabkii lagu kiciyo, la iska horkeeno qabaa'ilkii, la isdilo, wixii u istaagay si loo yidhaah. Dhaqanka waa socda, odayaasha iyo hogaamintuba arrintaa inay ku baraarugsanaadaan. Waxa ay ku istaagi kara waxaa ma aha, laakiin khasaaraha ka iman kara baa yaraanaya haddaynu hadda kasii bilowno inaan ka howlgalno, iyadoo bilaa khasaara inay noo fusho oo inoo dhammaato oo 10 cisho kadib waraaqihii mas-uuliyiinta la qoro oo shaqadii la bilaabo oo miisaaniyadii la raadiciyo oo hawshii la galo ayaa loo baahan yahay. Intaa waxaan ku darayaa, Garaad Kulmiye muuna gardaroonin, waajibaadkii odaynimo ee saarnaa unbuu soo jeediyey. Masaaliix inay ka shaqeeyaan odayaasha dhaqanku waa shaqadooda. Dad Soomaali dhexdii iska daaya, dad kale oo shisheeye ah ayay ka raadiyaan, waan soo dhaweynaynaa, wax dhiba kuma qabno. Albaab hore u xidhnaa ood ognahayna ma jiro, albaab eega xidhanna annagu ma ogin haba yaraatee. Laakiin waxaa muhiima madax dhaqameedku doorkooda ay ku leeyihiin bulshada inuu caddaado, si aynan magaranaysaa u imanin in nidaamyada iskaga keen dhacaan. Garoonka bad lagu ciyaarayo laba waxaa yaalla gool baa yaalla, afar gool haddii laga dhigo ciyaar ma soconayso. Maxaggaasaa loo laadi, maxaggaana loo laadi. Waxaan u baahanahay aabbayaashano kama wadanisanin, kama fiicnin. Beri anigu aabbayaal baan noqonaynaa, carruurtanadu waxay noo ay burin naga qaban inaan iyaga aan annaga ku niraahno uma quudno. Dhulkan waxaa soo ilaaliya odayaal. Talada maanta nabadda lagu hayo odayaal baa qayb ka ah, waan ognahay. Laakiin nidaam haddii intaasi nagu filan tahay, nidaam dawliya looma baahdeen, nidaam dawliya looma baahdeen. Haddii intaasi nagu filan tahay oo bulshadan horumarkeeda iyo nabadeeda iyo sugadkeeda iyo cadaaladda iyo systemkeeda nidaamyo casriya haddii aan loo baahnayn, qaab dhismeedyo casriya looma baahdeen, waxaana miisaaniyad inagaga baxdo. Waxaa muhiima inay ixtiraamaan nidaamka dawliga ah si iyagana loo ixtiraamo. Haddii nidaamka ixtiraam ima waayo dawli ah, meesha karaamadii odaynimada ku baxaysa iyaduna. Taa in horta la ogaado waa muhiim. Talaa nagu leeyihiin, tilmaam bay nagu leeyihiin, wixii khaldan iyo toosiyaan bay waajib ka saaran yahay. In laysku khalkhaldamo marmar la isjirjirana waxaan dabiici ahayn ma aha, way dhici kartaa. Ma qoonsanayno, ma qabo xukuumaddan in lagu xamanayo dulqaad yaraan, ma qabo. Bal caks, in dulqaadkeedii faraha badnaa uu fawdo iyo qalaaso ummadda geliyo cabsi ah baa jirta, waan ognahay. Armaa dhimrintan faraha badan lagu kala guura, laguma kala guurayo. Dhacdooyinka dhacaya ee maalinlahii ma muujinayaan, annaga nooma muuqato burbur iyo dhibaato, waxaa noo muuqata didiila iyo wanaag. Waxay didiilada socon kartaa haddii aan ka dhabayno waxaan afka ka sheeganayno oo ah Soomaalinimaan rabnaa, dadka cadaalad loo sameeyaan rabnaa. Haddaan ka dhabayno ma xumaanayso, haddaan taa qalloocino hal habeen bay isku bedelaysaa oo wejigaa ku yeelanaysaa. Marka waxaan ugu baaqayaa cid walba oo cabasho qabta ama tabasho qabta ama tilmaam inay bixisan rabta, sidii odayaashu ay sheegeen, Jigjiga inoo ah madashiin, tanaa lagu wada hadli, tanaa lagu wada xaajoon. Wixintaa dhaafsiisan in qofkii go'aansada aragtida maanta ka socota deegaanku ay la khaldan tahay ee bulshada inay burburinaysa u arka, hadalkaan naga duwan, in fagaareedka siyaasadda si xora uu u galo oo doorkiisii uu caddaado oo way joogaan ururadii siyaasadda, way dhisan yihiin, uu ku biiro. Qaabkaasaa siyaasadeenna ina caawinaya. Iskuma heli karno 9 bil. Anuu hadda xilka markaan ka tago, haddii aan yidhaah Ima qorshaysna inaan siyaasadda aada uga faalo haddayn igu kalifin. Hadday igu kaliftana doorkeedaan qaadanaya, ma odhanayo waxaan ahaa madaxweynihii hore hala ixtiraamo, ma odhanayo. Nin durbaan qaatay laan qalbe baa layidhi. In dadku ixtiraamaan sharci iyo muxuu ahaa wax la soo dejiyey ma aha, dhaqankayga ku xidhan tahay. Haddaan anigu in la ixtiraamo ka shaqeyna waa la ixtiraamay, haddaan ka shaqeeyana la ixtiraamina ixtiraam darradu ay imanaysa. Waxaa markaa muhiim noqonaysa in mas-uuliyiintii hore dadka ka midii ayna ku cabanin inaan la ixtiraamaynin haddii iyagu ay siyaasiyiin noqdaan. Futuurka baa soo gaari dhagaxa. Haddaan anigu urur ku biiro madaxweynihii hore u ahaa lama odhanayo, nin active oo shaqaynayo siyaasi aan ahay. Marka wixii aan sheegan baa laiga jawaabi. Marka tilmaamaha aan ka hadlayo kolle wax inaga lunsan maaha. Falsafadda deegaankana kolba ciddii joogtaa jihaysa. Shalay hore waxaynu ogeyn sheekadii ONLF iyo Leego halkay dadkan gaarsiisay. 30 sano maskaxdeena kasii qaylaysaa, taniya hadday taagan tahay oo dadku xitaa si hayba isuma yaqaanee si ururada fikir ka yimid bay isu yaqaanaan. Saad ogtihiin, arrimaha noocaas ahaa deegaanka inay ka dhabaadaan bulshada naga saaray. Waan isku dhaliilay laftigana gudahanaga in narrative-ka ama teginta siyaasadeed ee deegaanka ka jirta ee qabyaaladda salka u ah in la saxo, aan annaga laftigan kaalintanada aan ka qaadano hogaamin ahaan, iyadoo ognahay inay xorriyaddu keentay oo sidaa lagu haddii la yidhaha caawa la xidho dee qabyaaladda hore bay dowladda naga horreeyay u aaseen mana aasmin, iyadoo waa la aslaleeya sii xogeysatay oo dumisay dowladihii dhisnaa. Marka laguma aasi karo in sheegsheegeeda la joojiyo, waxaa lagu aasi karaa in dhaqankeeda la joojiyo. Dhaqankeedu waa eex, waa isku dir, waa kala fogaansho, waa kala qoqob. Dhaqankeeda in la joojiyo waa wax isu diid, waa isu qulwaa dhaqankeedu. Kuwa in laga baxo dhaqankeeda in laga baxa ka muhiimsan afka in laga yidhaha sheegsheegeeda hala joojiyo. Ma qabno xukuumadihii shalay jiray waxay ku dhaqmayeen xukuumadda inay ku dhaqanto markay ay noqoto in dadku ay u sinaadaan maamulka. Sinaantaasina cidna halis kuma aha, cidna halis kuma aha. Anu ma garanayo sida loogu macnaynaya dadka cabsi looga dhigayo. Haddaad haysato 1 milyan oo bir aad haysato oo cid waddada socotaa intay timaado ku halkaa fadhiyo oo lacag ay haysato 10,000 ay siiso, 10,000 adi lagaama qaadan, waa 10,000 oo qofku soo kordhay. Aduu halkaagii waajib ku ahaada halkaaga bilyan, halka milyan inaad tidhaahdo waa 1 bilyan, nimankan waxba hayaan oo bisaaraysan yihiin, kana shan kana 10 ba aan siiyo intaan gaari karo, inaad tidhaahdo waajib kaa saarnaa. Adigoo dhereegsan oo 1 milyan haysta 10 milyan ninka nin siiya adiguna kaa goosta. Marka inaad xanaaqdo oo sidii lacag laga goostay dhulka dhacdaa sax maaha. Maamulada hadda la sameeyey dad bay u kordheen, dad waxba kama qaadin. Miisaaniyad dheeraada loo qorayaay tiitis weynta lagu noqdo lagama soo jarayo. Haddii laga soo jarayo waa laga jarayo, waa sax. Degmadeedii baa laga soo jaraya hadday tahay waa sax. War waa wax dheeraada 1.5 billion baa hadda loo diyaariyey, dacaayad baa lagu furay, lacag lama hayaa la lahaa inaan lahayn eega kala haddaan lacag dheeraada dad la siinaya waa dad adiga kuhoos fadhiyo, adigu waxaa si dadban aad u siinayso oo kulli Soomaalida noo dad isu baahano waa laysa siiyaa un. Haddana cidna waxba ma yeelayso. Buuqa marka arrimaha laga abuurayaa wax dawa maaha, in lala halgamaa habboon. Wixii harsan iminkana buuq kama imanayo haddii si cadaalada loo maamulo. Kalsooni buuxdaan ku qabnaa 100% inaan xallin karno mashaakilaadka ka dhasha xalalkaan samayno. Qaab dhismeedku xal buu ahaa, xal kastaana mushkilad buu wataa. Xal kasta mushkiladana in la xalliyo way doorka hogaamintu. Hogaamintu 365-ka maalmood 300 oo ka mida hogaamin shaqeyn maba qabataa la yidhahdaa. Xafiisku galaa qofku wuu soo baxaa, shir buu galaa, shaah buu cabaa, oday buu loo hadlaa, sida mashruuc buu faraa, waxbuu sameeyaa, sidaa ma. The essence of leadership, hogaamintu waa crisis management iyo xallinta dhibaatooyinka u muuqda inaan la xallin karin in la xalliyo wey. Marka waxyaalaha hadda dhashayna waxyaalaha la xallin karin maaha, dhiilooyinna ma jiraan deegaankan. Management oo xorriyaddana in dib loo celiyo xalku maaha dadka in la xidhxidho, wixii khalad wada in la xidho oo nidaamka la adkeeyo oo loo dulqaadanin.
oo sharci la geeyo oo haddana la ciqaabin waa muhiim. Marka dad fara badan oo ku dhawaaqayaa jiro oo cabsi ay hayso haddii dadku ay hadlaan. Maalmahan oo dhan odayaasha jara shirjaad baa soo baxaya, qabaa'il baa hadlaya. Taas dhaqankan aynu la leenahay walaalaheen bay ka imanaysaa, laakiin iyada laftigeedu xadkeeda inay yeelato aad bay muhiim u tahay. Dalkaan ka tirsannahay dhaqankiisu wax badan buu inaga saaciiday wada jooggeena, waan ognahay. Kama duwanin walaalaheen Soomaaliya jooga, shacab ahaan iyo fikir ahaan iyo wax walba isku baan ka nahay. Bal nidaam inaga yar duwi karo oo isku keen hayn karaa innaga yaa halkan ka jireen, keen inuu tusaale u noqdo iyaga aan ka shaqayn unbaa laga wada. Nidaam xisbi waxyaalaha aan ka sheekayna waxyaa isku keen hayo weeye. Haddii xisbi meesha ka baxo, laba nin isku raacaysa ma jiro. Marka bal nidaamka aynu dalka kala mid nahay wax ka bedelan walaalaheen meelaha kale oo caqabada ku ah ha keeno, oo dowlad shaqaynaysa oo horumarinaysa oo amniga ilaalinaysa oo muwaadinka adeeg siinaysa ha keento weeye fikirka meesha yaalla, una baahan inaan barbaarino. Waan ku dheeraaday. Jidkan waxaan rajaynaynaa in muddo gaaban lagu soo dhammaystiro. Qorshuhu wuxuu ahaa sanad iyo badh. Waxaan saaka ku heshiinay wakaaladda jidadka in lixda leen ee jidka ah 6 bilood gudahood si deg dega saddex ka mid ay dhammaadaan, si annagoo isticmaalayna saddexdaa wixii kale shaqada dhinacaan loo tabinay iska socdo yaan ku heshiinay. Insha Allah haddii aan leeyahay shaqadii shaqa shalayba la bilaabay weeye, si xawliyana loo geli doono, dabagelkeediina waan samayn doonaa, saaliinteediina waa waxayn doonaa. Waxaan u mahadnaqayaa ra'iisul wasaaraha oo ahaa kii isagu fikirka jidkan iyo dhaqaajintiisa dhaqaalihiisiiba maalinkii uu yimid go'aamiyey. Ujeedaduna waxa weeye halkan koridhoorka ilaa iyo Shabeelley in qofkii deegaanka yimaada ama aroos u yimaada ama ganacsi u yimaada ama dalxiis u yimaada, meeluhuu ka yimid meelaha u dhigma inuu yimaado oo carruur usoo hiloobaan oo dadka qurbaha ku caajisay wada yimaadaan, oo taana ay keento in huteelada iyo ganacsiga iyo cuntada iyo gaadiidka iyo dhaqdhaqaaqa magaaladu kor uu kaco. Infrastructure-kuna kow ka yahay arrinta. Meelahaynu u safrayno dhulkeena ka qurux badan Dubay iyo meelaha waxaynu u tagnaa huteelada iyo moolalka iyo waxa ka yaalla. Wixii wax la mid ah haddii halkan laga sameeyo, hawadii oo sii xasanayno waa layna waday. Soomaaliya keliya nagu filan, cid kaleba ma jidkaas saas weeye. Magaalada Jigjiga waa magaalada keliya ee aan oran karo soo raacda Addis Ababa xagga corridorka 30 kilomitr. Waa ogahay dacaayad fara badan iyo in la qorqoro, laakiin 30 kilomitr marka lagu daro jidkan bypasska ee socda hadda oo isna corridor laga dhigayo oo la hagaajinayo layrkiisii wixiisii iyo airport oo tobana iyo gudaha shaqada laga qabtay, 30 kilomitr oo corridor qaabkii loo samaynayo magaalada weyn. Intaa kuma joojinayno, maadaama shirkadii aan tayaynayno hadda qalab badanna loo soo iibinayo, khayraadkeena aan haysano, inaan ka maarano kharashka faraha badan ee laamiga lagu samaynayo, waxaan isku dayaynaa isku xirka jidadkan waaweyn in dhaqso iyagana loo galo, maadaama boorka soo gelaya jidkan la dhisay uu ka imanayo isku xir la'aanta. In waddooyinku dadku ku rafaadsan yihiin magaalada, ka jaamacadda, ka xabsiga xaggiisa, dhaqso in iyagana loo galo haddii la yidhaah oo qorshe loo qaato. Kolba miisaaniyadda ku xidhnaanaysaa, laakiin in qorshaha la qaato oo haddana wixii la qaban karo la bilaabo insha Allah haddii laaba qorshuu yahay. Standardka wejigii markaa mashruucan waa wejigii labaad weeye. Waddada Kaaramadho ku istaagtay ee corridorka in ilaa iyo bridgeka la wado oo la gaarsiiyo, si ay meel qof isagoo meel jannaa u socdo haddana meel mugdi u gelin u socdo, in ugu yaraan transitionkaas la sameeyo waa loo baahan yahay. Waxaan anu aaminsanahay in deegaankan iyo shacabkan ay mustaqbal wanaagsan leeyihiin haddii ay garaadkooda iskaashadaan. Waan aaminsannahay dalka naga aragtida duwan, deegaanku inuu maalinka ugu xumaa marayo aaminsan, amni tacadigii shalay maanta ku ka daran baa jira leh, ma wada kulligood ma qancin karno, waayo isku hadaf ma nihin, isku dan ma nihin. Danta iyo hadafka haddii lagu kala duwanaadana, aragtida iyo taxliilka siyaasadeed waa lagu kala duwanaanaya. Waxaan ugu baaqaynaa inay kusoo dhawaadaan waaqaca. Ma guulaysanayaan, shaki nagagama jiro, waayo fikir qaloocan bay daba socdaan. Ma guul kalsoonidu ma aha mid habeenimo annagu aan leenahay iyo tabar aan leenahay iyo meel aan wax ku ognahay aan ku goodiyeyna ma aha. Waa mid ka imanaya xaqaa'iqa ah fikirka saxan inuu ka guulaysto fikirka khaldan mar walba. Fikirka aragtida saxda ah ee progressiveka ah ee waqtigeedii taagan aragti cidhiidhi dib u celin karto.
Iskuma matelayo diinta iyo siyaasadda, laakiin sal Allahu alay wasalam rasuulku kolkii diinta Islaamka uu bilaabayey fikir saxa buu ahaa oo dee Ilaahay faray buu ahaa. Gabdhaha ayaa la dilin, la aasayo, khamriga ha la joojiyo, bulshada burburtay ee sii baaba'aysa ha noolaato. Fikirkii saxda noocaas ahaa intaasoo kuna caqabadood baa ka hor yimid, mayna joojin, wuu ka xoog badnaa. Nothing can stop an idea whose time has come. Fikir xilligiisii yimid. Fikirka Soomaalinimada iyo deegaanka waa la wada leeyahay. Fikirka wax wada qaybs baan ku wada joogi karnaa. Fikirka xorriyad baynu u baahan. Fikirka institutionska dhaqanka, kuwa siyaasadda, ku walba iyagoo iskaashanayan baa wada qaban karaan. Mid mid ka maarmayaa ma jiro. Fikirka waa wax waktigiisa hadda taagan yahay. Fikirka ah federalismku sidii shalay tolo mid laysu yeedhiya ma ahaanayo. Talooyinku waxay ka go'ayaan bulshooyinka federalismka qaybta kama ka ah fikirkaasi. Markaasaa leeyahay, anugu kama hadlayo shaksi, hebel baa la bedelaya, lama bedelayo. Fikir baan ka hadlaya. Hebel qalad baa lagu bedeli karaa isagoo saxsanba, laakiin fikirka maanta waddanka wadi karaa waxa weeye fikirka aan sheegay ee innaguna inaan qaybteena ka qaadano dalka, horumarkeena iyo nolosheena iyo waxeedana wadano, waajibaadka dalka naga saaranna aan gudano wey. Aragtida taa ka duwan ee awkraabanimada ah ee hoos orodka ah waa aragtidii shalaytooda shaqaynaysa. Maanta iyadii haddii xitaa jirto aragtidii wax iibsadaa la leeyahay, saambuse suuqa yaallo magaranaysa wax iibsada la leeyahay tahay, waa la wareegayaa meel walba. Yaa naga qoran waxaan halkan waa lagu gubay, halkan waxaasa ka dhacay, way socon laadahay. Marka waxaan is leeyahay in dadka fikirka hormoodka u ah inay ku fahmaan in trajectory siyaasadda dalku isku bedelay way muuqataa haddii faham siyaasadeed ay leeyihiin. Waa aragtida siyaasadeed in lagu colaatamo, la isku dilo, waa waxaan shalay ka dagaalamaynay. Maantana kuma dilo, ehelkood kuma cadaadino, kuma cayno, bal inaan la doodnaaba gardarro hadda u arkaa. Haddaan la doodna la yaaba dhacaysaan, haddaan la doodno yaaba la yidhaha cayda iyo aflagaadada maan idinkama gudin baaba la yidhahda. Marka intaasaan ku soo koobaya, ku dheereeyey. Waxaa laga yaabaa malaha odayaashan oo rabay inaan gaar loo kubaa fiicnayn. Mashruuciinaan ku soo noqonaynaa. Ilaah mashruuca inoo barakeeyo. Waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.